Oo aan ku dhaqaaqnay aniga ina Cawad arrimo hore oo fara badan oo aan galayna waan ku guulaystay oo nabadeed. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ayna marnaba dantu ku jirin dagaal, khilaaf, isdil, midna inayna dantu ku jirin. Dantu inay ku jirto in la wada hadlo. Wax kasta oo dhacana waxaa la yidhi rag naftiisa mooye maaree wax kale, rag naftiisa mooye maaree wax kale. Dadkan yaa laysku dirin. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi adqaakum. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, innaa annagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay min dakarin lab iyo walunthaa dhadig, wajacalnaakum waan idiin yeelnay shucuuban shacbiyaal iyo wa qabaa'ilan qabaa'ilo, litacaarafuu si aad isugu garataan. Litaqaatiluu ma aha, litaxaasiduu ma aha, waa litacaarafuu. War aan isku garanno qabiilka, yaanaan isku dilin, yaanaan isku dilin. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Dir ah oo Mahadir ah oo Maxamed Xaniftir ah, walaalahayo weeye. Dhibkooda inay iyagu dadka dhibaan ma ogolin. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman, waanu qabsanaynaa dhibkooda, ka lagu samaynayana ogolaan mayno. Intaa haddaan ka baxo, waxaan soo dhaweynayaa waftiga ka baxay Addis Ababa, Nairobi tegey ee lagu soo dhaweeyey ee abaagadayaasha Ormo ka socday halkaa ee shirkii beelaha Dir ee Nairobi ka socday ka qayb galay, kadibna Maqdishow yimid ee beesha Dir ay ku soo dhaweeyeen, Dir oo dhan oo Xamar jooga, kadibna Hargeysa yimid, kadibna u socda Jabuuti, kadibna Addis Ababa ku noqon doono oo la kulmi doona madaxda Dir ee dalka Etoobiya maamusha, sida Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo rag lamida oo ay ka dhigan tahay inay Abiy la kulmeen. Sidaan idiin sheegay hadda ka hor, dadka Ormiska ku hadla 80% waa Dir. Waxaan arkayaa dad meelaha ka galay, waa nala ormeeyey, Isaaq baa la ormeeyey. Waxaa ka baxa waxa weeye 80% dadka ku hadla afka Ormiska waxa weeye 80% waa Dir. Ormo ma aha qabiil, waa coalition, waa isbahaysi iyo luqad. Sidaa ula soco. Waxa weeye dadka ugu badan ee luqaddaa ku hadlaa waa Dir. Dadka ugu badan ee Etoobiya degan ee Ormiskii Ormadiihina waa saas. Waxaaba markhaati furu ah imise qabiil oo Dir ah oo waaweyn baa Ina Ilay raaciyey iyo maamulkan deegaanku. Imise reer oo Dir ah? Jaarsa awey? Awey nimankii la dhihi jiray Akishi oo oba hogaaminaysa oo laandheerihii Dir ah awey? Awey nimankii la dhihi jiray, muxuu aha, Gurgura awey? Awey haddii aan la mahayay Garre qaybo ka mid a awey oo Mahadir ah? Awey Isaaq qaybo ka mid ah? Intaba soo lama raacin. Awey Samaroon qaybo ka mid ah? Ciise soo Canfar lama raacin. 800 oo kilomitir ayay isu jiraan Cundhufe iyo Diri Dhabo. Caasimadda Hawaasa ee Canfartuna 60 kilomitir bay iyo Cundhufo u jirtaa. Dalka intaa la eg baa Ina Ilay saxiix ku taagay inay Canfari qaadato. Reerkan Dir ah waa la weeraray, maamulku wuu weeraray. Maamulka hadda jira malihi, maamulka hadda jira malihi, waxaa ka qalqaloocdeen. Laakiin Mustafe waan soo dhawaynayaa, waxaana arkaa inuu iridii cadaaladda istaagay ayay ila tahay aniga, laakiin dhammaystir buu u baahan yahay. Laakiin maamulka maanta ka horreeyey, kuwii ka horreeyey, reerkan Dir ah way la dagaalameen, haddana la yarayn waay. Still isagaa majority, weli isagaa majority, isagoo Herar la bixiyey oo Diri Dheer la bixiyey oo Casabood la bixiyey oo la bixiyey haddaan lahayn Belbeleyti oo la bixiyey haddaan la mahayey meesha la dhihi jiray Nageyle la bixiyey oo Mooyaale qiriqir ku jirta, haddana weli iyaga unbaa ah majority. Waxaan leeyahay dadka Ormada ah ee intaasoo beelood oo Dir iyo Hawiye ah la raaciyey oo qaar Ogaadeen raaceen oo Maalinbuur qaybo ka midihi raaceen oo ree Amaadin raacay.
Oo ahaa shacabka Herar, shacabka Herar reer Amaadin iyo haddaad mahayey Maaligurba way ku jireen. Dhulkoodii bay bixiyeen, dadkoodii bay dadad kala raaciyeen. Wixii naga raacay Ormo, wiilkii muxuu ahaa afhayeenka ahaa waftiga ee Ciise wuxuu yidhi: "Wixii naga raacay baanu soo ceshanaynaa." Sax weeye, wixii naga raacay Ormo ee dal ahaa ee dad ahaa ayaanu soo ceshanaynaa. Dadka la raaciyey ee nimankaa xaqdarrada ku raaciyey, nimanka xaqdarrada ku raaciyey ee hebel iyo hebel iyo aan dhihi karo ee raaciyey inay kowga ka ahaa, dadkaa raaciyey Canfar iyo Ormo, yowm minal ayaam baad abaalkiina heli doontaan. Inay ilayna waa ka helay ee maanta jeelka dhex jiifa, alaanbaqo ku jira. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, gacmaha isqabso, waxba ina tari mayso qoloqolo. Shan baa gumaysigu inoo qaybiyey, 1884-tii baa gumaysigu ina qaybiyey, laakiin ma aynaan qaybsamin xidhitinimo, diin, dhaqan, ma aynaan qaybsamin. Sidii baynu walaal u nahay, sidii baynu u wada joognaa. Waxaan rajaynayaa inay intaasi igaga dhan tahay. Mar walba shirkii Habar Jeclo ha guulaysto oo ha guulaysto oo ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.